Joojiyo qofka ka soo baxay kan rasiidkaagii la yiraa. Qof inuu maqaayad inta tago, saxan beri socda, faraha inta tirtirto, lacagta xaggee ku tuura, kan iigu tuur la yiraaho, uu qofka meesha laga soo katiinayo, EVC-ga iigu tuur, iga dhaaf merchantiga inta yiraahdo, meeshaas laga soo katiinayo, maxaa karaamo iyo sharafoo ku jira? Qofka cashuurta la dhuumanaayo ha isku qancinin, waxaase tuugaa tahay, magac kale ma lihi, tuugaad tahay, khaa'inaad tahay, dalkaad khiyaano haysaa. Hebelna ma khiyaano haysid, mid xukunka joogay iyo mid wasiira iyo mid cashuur qaadaa iyo mid madaxweynaha ma khiyaano haysid, waxba kama bi'iyo haysid. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed in ay arrintaasi ay aada iyo aada ugu baraarugsanaadaan. Dadka qofka Soomaaliga muwaadinkaana, war waa adiga waxa cashuurta bixinayo, ha ka ogolaanin ninkaan markuu ku yidhaha EVC-ga igu tuur, ha ka ogolaanin. Numberka merchantiga meeshuu ku dhegan yahay waa la wada garanayaa, kaas isticmaal. Waraa raalli ahow, muxuu ahay, lacagta meeshay leedahan ku bixinaynaa hala yiraahdo. Bangiyada waa run, lacagta hadda meeshaan looga dhawaaqay, lacagta matalan aada iyo aad dadka Soomaalida u anfacday ee qurba joogta Soomaalida ay soo dirto, lacag aada iyo aada u badan waay. Laakiin kulli waa la wada ogyahay, lacagtaas waa sii decline garoobay, sii socon mayso. Maxay u soconaynin? Dadka qurbaha aadaya horta waa sii yaraanaya. Ilaahay idankiisa kuwii qurbaha jirana way soo noqonayaan oo dalkiiba kusoo noqonayaan. Ilmo qurbaha ku dhashay oo eedda axada ayaa muxuu ahay tuuladii Qurac Dheere ahay degan aan fahmaynina, hadda waa shaqo bilaabeen oo ayagaa muxuu ahay yaa dadkii shaqaynaya ah. Marka dhinacyadaasoo dhan markaad ka fiiriso way soo, laakiin dadka iyo dalka iyo dowladda laga rabaa fursado kale oo lacaga hard currency ay ku imaanayaan dalka inaan abuurno, oo ay ka mid tahay midii hadda laga hadlayay, wax soo saarka iyo warshadaha. Iyo hadda waxaan joognaa adeegaan joognaa, adeega dhexdeena isticmaalno.